Maanta oo ay taariikhda tahay 28-kii bishii tobnaad 2020-ka, waxaan xilkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ku wareejinayaa walaalkay Doctor Mahad Maxamed Xasan oo ah wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda dekedaha loo soo magacaabay. Waxaan rajaynayaa insha Allah xilkiisa inuu u guto si wanaagsan oo sharaf leh. Waxaase nasiib wanaag ah Doctor Mahad u ah, anigan ii ah, in uu wasiirkii hore ee wasaaradda ay joogto oo aan wasaaraddii aysan ku noqonaynin wasiir cusub, isagana meeshii shaqada ay joogtay ay kasii wadi doonaan. Muddadii yartaheed, muddadii dheereed aniga wasiirka ka soo shaqaynayna, waxaan u mahad celinayaa sida wanaagsan oo sharafta leh aan kusoo wada shaqaynay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo sida wanaagsan ila soo shaqeeyey intii aan joogay muddadii 3da sano iyo dheeraadka ahayd. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wasiirkana waxaan leeyahay aaday u mahadsan tahay. Wasiir ku-xigeenkana waxaan leeyahay soo dhawow. Wasaaradda dekedaha waa wasaarad weyn oo baaxad leh oo ka mid ah wasaaradaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka, kana mid ah wasaaradaha wax soo saarka dalka. Waxaan rajaynayaa in meesha maanta ay joogto iyo higsigii iyo himilooyinkii aan hiigsanaynay, dabcan wasiiradda kuga hagi doonta waxyaabaha wasaaraddu ay hiigsanayso. Waxaadna ka arki doontaa waxqabadka feelashii halkan yaallay. Insha Allah waxaan rajaynayaa hawsha meeshii ay taagnayd inaad kasii wado ayaan kuu rajaynayaa. Xilku waa iska meerto sida caadada ah, qof waa baxaya, qofna waa imaanaya. Waana ku faraxsanaya haddiiba wasaaradda aan ka tegayo oo qof i bedelayo inay ahaato inuu ahaado Doctor Mahad. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inuu i bedelo. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay marka inaan maantay xilkayga aan ku wareejiyo walaalkay Mahad Maxamed Xasan. Soo dhawow macali wasiir. Wasaaradda iyo tiim waxaa jooga waayo arag ah, aqoon-yahano ah oo dhammaantood khibrad u leh wakaaladaheeda iyo dhammaan qaybaheeda kala gedisan, muddo dheer kasoo shaqaynaya. Marka iyagana waxaad ka faa'iidi doontaa khibrad sida aniga aan uga faa'iiday khibrad iyo waayo aragnimada dheer. Marka insha Allah soo dhow ayaan ku leeyahay macali wasiir, adna waa mahadsan tahay. Dhammaan shaqaale weynaha ee wasaaradda dekedahana waxaan leeyahay dhammaantiin aan iscafino, cafi iyo masaama.
Sharaf weyna noo tahay inaan kugu soo dhaweyno wasaaraddan. Siduu nidaamku yahayna runtii waajibaadka shaqo waa meerto. Maalinaa jiri doonto inaan idin macsalaameeyo, sidoo kale dadka iga horeeya ama iga dambeyn doona. Kusoo dhawow waan ku leenahay wasaaraddan. Sida taariikhda lagu sheegay, wasaaradda runtii muddada 3da sano iyo dheeraadka aan wada joognay, wasaaraddan howlo badanay qabatay. Waa howlo oo runtii bulshada Soomaaliyeed u baahnayd, haddana aan u baahanay inaan sii wadno. Runtii wasiirka wuxuu ka dhawaajiyey in background ahaan inuu caafimaad kasoo jeedo, laakiin runtii fursad weynay kuu tahay in khibrad weyn aad ka qaadan doonto wasaaraddan, sababtoo ah hawsha la qabana waa hawshii bulshada u baahnayd. Haddii caafimaad ay ahaan lahayd iyo qaabkii ay, maxaa la yidhaha, loo maareyn lahaa gaadiidkii badda inaad wax ka barato, runtii sharaf weynay noo tahay. Annagana runtii waxaan kugu soo dhaweyneynaa backgroundkan cusub ee dekadaha iyo badda ku saabsan. Waxaan rabaa halkan inaan mahad celin aan ugu soo jeediyo walaalkay Xildhibaan Cusmaan Daalo oo runtii wada shaqeyn wacan na soo dhex martay muddada aan wada joognay. Waana rajeynayaa insha Allah wada shaqeyntaas in Doctor Mahad runtii uu qeyb weyn asagana ka qaadan doono. Waxaan u shaqeynayna waa bulshada. Waxaa halkan na wada keenay waa waajibaad dowladeed ina saaran, Ilaahayna inuu nagula garab galo mas-uuliyaddaas aan bulshada u qaadnay. Anigoo hadalka ku dheeraanaynin, doctor, soo dhawow, wada shaqeyn wacan. Waxaan kuu rajeynayaa runtii guul iyo aqoon kororsi badan oo aad jeclaysan doonto shaqadan aad gacanta ku hayso inaad, maxaa la yidhaahdaa, aad ka kororsato waxyaabo badan oo lagu shaqeyn karo haddii Ilaha yidhaahdo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Oktoobar 2020-ka, waxaan aada ugu faraxsanahay in igu wareejiyey xilka wasiir ku-xigeenimada wasaaradda gaadiidka, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, walaalkeen wasiir Xildhibaan Cusmaan Daalo. Anigana insha Allah waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu i waafajiyo intii uu dadaal sameeyey iyo labalaabkeeda inaan aan sameeyo. Waxaan sidoo kale aada ugu faraxsanahay wasiiradda wasaaradda, wasiir Xildhibaan Maryan Aweys, oo nasiib u yeelatay dib inay wasaaradda ugu soo laabato.
Taasoo aniga ii noqon doonto fursad, sababta ah waxa markay cusub yihiin waxay u baahan yihiin dadaal badan iyo faham badan ay u baahan yihiin, laakiin wasiiraddii wasaaradda hogaaminaysay haddii ay kusoo laabatay, waa fursad kale ee waxay u tahay wasaaradda iyo tiimka shaqaalaha wasaaradda. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan wixii karaankeyga ah inaan kusoo biiriyo adeega iyo howsha qaranka noola igmadayna aan insha Allah u fuliyo sidii oo maaragtay aan u ballan qaaday oo Ilaahayna igu ogyahay. Waa ku faraxsanahay tiam oo muxuu ahaay khibrad leh, isugu jira aqoon-yahano kala duwan, kuna takhasusay arrimaha badaha iyo dekedaha in aan kusoo biiro. Waxaan rajeynayaa inta aan joogno inaan ka wada tagno guul iyo maxaa la dhahay wadajir. Dhammaan waa ka mahad celinayaa wasiiradda, si gooni aan ugu hambalyeynayaa maadaama fursad kaleenta ay u heshay in ay hogaamiso wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Anigana inaan kusoo biiro kooxda aada ugu faraxsanahay. Walaalkay Wasiir Cusmaan Daalo waa uga mahad celinayaa sida niyadda furan oo kal iyo laabta ah oo ii soo dhaweeyey, iguna maaragtay garab galay xitaa inaan la qabsado muxuu ahaay shaqada iyo waxa dhan. Insha Allah wuxuu noqon doonaa, maadaama isna khabiir ku takhasusay waqtigii meeshaan uu joogay wixii howl ka socday ah, in insha Allah aan ka faa'iidaysan doono sidii uu maaragtay wixii khibrad oo helay.